Aabbihiisi waxa uu ahaa qof timajara ah, hooyadiisuna waxay ahayd xidigad iyadoo ka shaqaysa waxyaabaha laysku qurxiyo. Waxay dhalmadiisu ay ahayd mid aad u khatar badan markii uu dhalanayay. Waxa ay dhakhaatiirtu ay u adeegsadeen afar maqas in raximka hooyadiisa si dhib ah looga soo qabto. Taasi waxa ay keentay in uu nolosha uu ku dhibtoodo canugani yar. Waxa ay sababtay in qayb ka mida wejigiisa uu shalal ama uu shaqayn waayo marka loo eego waqtigani, sida sawirkaba ka muuqda. Hooyadiisii waxa ay la daaladhacaysay dhibaatadaasi, waxaana ay geysay meelaha ciyaaraha lagu barto isagoo 4 sano jir ah. Dhibaatadaasi ayaa waxa ay keentay inay ku adkaato waxbarashada, waxaana hooyadiisii uu kula shaqaysan jiray meelaha laysku qurxiyo. Waxa uu noqday wiil isagu dagaalka Hollywoodka wax ka gala, balse wejigiisa dhibaatada soo gaarta markii la dhalayay ayaa dadkii ay diideen in uu actor ama jilaa uu noqdo. Waxa uu ku khasaaray lacagihiisii dhammaan. Waxa uu u soo hoyday in uu waddooyinka uu seexdo. Waxa uu ka shaqayn jiray ama uu u shaqayn jiray ragga madmadow ee beeraha xayawaanada iyagu ka shaqeeya. Waxaa ku dhacay in uu noqdo qof iska niyad jabsan markii uu lacagihii uu waayey uu ku shaqaysan lahaa. Waxa uu lahaa ey yar, kaasi oo waddada kula noolaa, eygaasi oo uu sidii canugiisu kale u xanaaneyn jiray. Waxa uu awoodi waayey xanaaneyntiisa iyo cuntosiintiisa, waxaana uu ku qasbanaaday in uu isaga iibiyo lacag gaaraysa $50. 3 maalmood markii uu iibiyey kadib ayuu dib uu u soo eegay eygaasi oo isagu la geeyay goobaha xayawaanada. 24-kii Maaj sanadkii 1975-tii waxa uu daawaday ciyaartii Maxamed Cali Kalaay. Waxaa ku soo dhacay fikir ku saabsan filim in uu jilo. Filimkaasi waxa uu qorayay 20 daqiiqo. Waxa uu qorayay sidoo kale 3 maalmood, waxaana uu u bixiyey Rocky. Filimkaasi waxa uu isku dayey inuu istuudiyoyaasha uu ka iibiyo, balse Sylvester waa laga diiday. Waxaa loo soo bandhigay 125,000 oo doolarka Maraykanka ah in uu isagu lacagtaas laga siiyo, balse uusan jilaynin filimkaasi. Arrintaasi waxa ay noqotay ama lacagta lasoo bandhigay mid aysan ehelkiisa filaynin, balse isagu waa uu diiday in uu ku beddesho lacag. Ma aysan ka raja dhigin, waxay u soo bandhigeen half milyan doolarka Maraykanka. Haddana mid kale waa uu diiday dalabkani. Markii ugu dambeysay waa ay aqbaleen in ay siiyaan 35,000 oo doolarka Maraykanka, isagana uu filimkaasi uu actor ka noqdo. Sylvester ayaa markii ugu horreysay la siiyey 16,000 oo doolarka Maraykanka. Waxaa jirtay arrin uu sameeyey inta uusan dabaaldegin. Ma xasuusataan meelihii xayawaanada uu soo fiirin jiray ama uu tegi jiray? Halkaas waxa uu ka raadiyey eygiisii iyo ninkii ka iibsaday, waxaana uu soo ogaaday guriga ninkii shakhsiga ka iibiyey eygaasi. Eyga hadda waxa uu ku iibsaday 15,000 oo doolarka Maraykanka, markii horena $50 keliya ayaa looga iibsaday. Eygiisii ayaa dib ugu soo laabtay, waxaana uu la jilay filimkii Rocky. Filimkaasi inkastoo lacag yar ay ku baxday oo 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah, weliba dhaawacyo dhowra ay ka soo gaareen oo khatar badan oo dhinacyada jirkiisii laga dareemi karo intii uu jilayay. Filimka ayaa waxa uu noqday mid loo soo bandhigo jamhuurta ama shacabka. Waxa uu noqday mid aad u faracma oo kala kaca Maraykanka iyo caalamkana gaara. Waxa uu xaqiijiyey in ka badan 200 milyan oo doolarka Maraykanka, oo ah cadad aan qiyaas lahayn oo waali ah. Waxa uu ku guulaystay filimkii taariikhda galay waqtigaasi. Rocky waxa uu noqday qof si weyn u soo jiiday dadka waaweyn, kuwa yaryar, shacabka Maraykanka iyo caalamka. Ilaa iyo Philadelphia looga dhiso astaan Rocky ah, waayo malaayiin dad dhalinyaro ah ayuu aad u soo jiitay. Waxaana xigxigtay dhowr filim oo Rocky ah oo iyagu sameeyey lacago badan. Sylvester ayaa sidaas waxa uu ku noqday jiil cusub oo Hollywoodka iyo.
Caalamkaba. Ninkan laga sheekeynayo oo ah Ramboga aad wada taqaanaan, kaasi oo seexanaya waddooyinka, haddana istuudiyada filimaantiisu ay yaalaan.
But it ain't about how hard you hit. It's about how hard you can get hit and keep moving forward. How much you can take and keep moving forward. That's how winning is done. Now, if you know what you're worth, then go out and get what you're worth. But you got to be willing to take the hits and not pointing fingers saying you ain't where you want to be because of him or her or anybody. Cowards do that, and that ain't you.